Warar degdeg ah oo ka imaanaya dhinaca gobolka Galgaduud ee Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen gaadiid iyo sidoo kale deegaano cusub. Deegaanada maanta gacanta dowladda soo galay, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaa ka jira ayaan daawad idiin hayaa, balse muuqaalka sheergaray oo gaarsii saaxiibadaada kale. Deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay weerar ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen ilaa dhowr meelood, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidanka oo dhowr maalin ka hor tegay magaalada Galcad ee gobolkaasi ayaa u ruuqaansay maanta dhinaca degmada Ceelbuur ee isla gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanada maanta ay gaareen waxaa ka mid ahay deegaanada Ceel Cali Afrax iyo sidoo kale Ceel Juqow oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Deegaanka Ceel Juqow oo ciidanka dowladdu maanta ay ku qabteen ilaa dhowr gaadiid oo Al-Shabaab ay lahaayeen ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay kaga tageen Al-Shabaab gaadiidkani shidaal la'aan kadib markii ay ku dhacday, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gaaray deegaankaasi. Howlgalka oo si gaar ah ay u fuliyeen ciidanka kumaandooska Danab iyo Gorgor ayaa hadda afka saaray jihada dhacda wadada aada degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur bartamaha Soomaaliya. Wax ka yar 50 kiilomitir ayaa la qiyaasay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay u jiraan degmada Ceelbuur, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Maxamed Macalin Abuukar Xasan Shaarib oo ka tirsan ururka sagaalaad guutada 18aad ee Gorgor ayaa wuxuu sheegay in howlgalku u dhacay sidii loo qorsheeyey. Howlgalka maanta lagu gaaray deegaanka lagu magacaabo Ceel Juqow iyo sidoo kale Ceel Afrax ayaa waxaa la sheegay in uu bilow u yahay howlgalka wejigiisii labaad oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in Al-Shabaab ay kaga saarto gobolada waddanka Soomaaliya. Deegaanka Cali Afrax oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Budbud iyo Towfiiq, kuwaasi oo magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud u jira qiyaastii 15 kiilomitir, ayaa waxaa la sheegay inay ahayd meel muhiim ah. Sidoo kale deegaankani ayaa waxaa la sheegay inay isku xiraysay ilaa dhowr meelood oo Al-Shabaab muhiim u ahaa. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa qorsheynaya in ay bilaabaan wejiga labaad howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka hadda ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday abaabulkii iyo diyaargarowgii ugu badnaa ee wadda dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo doonaya inay Al-Shabaab iska saaraan. Dhammaan gobolada waddanka Soomaaliya ayuu howlgalka iyo diyaargarowgu si isku mid ah uga socdaa, taasi oo ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana howlgalkani wejigiisa labaad ka qayb qaadanaya dowladaha safka hore, gaar ahaan Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasi oo dhammaantoodba la sheegay in ay diyaar u yihiin in ciidankooda ay ka garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka hubka u qaatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.